Halkan oo ah garoonka kubadda cagta degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoona munaasabadda ciidda ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Baraawe, saraakiisha amniga, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Boqolaal shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada ayaa halkan ku oogay salaada ciidda. Salaada kadib, qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb galay salaada ayaa nala hadlay, iyagoona ka warbixiyey dareenkooda ku aadan sida ay u ciidayaan maanta, iyagoona sidoo kale farxadda la qaybsaday dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh oo soonkeenna nabad noogu dhammeeyey, nabad aan ku iidnay. Waxaan leenahay inta muslimiintoo dhan ciid mubaarak. Intaas kadib, gaar ahaan reer Baraawo, ciid mubaarak. Alxamdulilah, salaaddii hadda ka soo baxnay, waa iidaysanay. Soonkan Ilaahay salaam oo noogu dhammeeyey. Alxamdulilah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ma idiraya salaan, salaantaas waa salaanta ciid insha Allah. Maalinta dukan insha Allah Ilaahay noo aqbal salaada. Taqabal Allah minna wa minkum salih الأعمال. Si khaas ah ay salaan idiraya asxaabteed oo kale ah Salah Rashiid Maxamed insha Allah, Mareykanka joogan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maalinta koowaad ee Ciidulfidri waxaan ku ciidaysanay magaalada Baraawe, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nabadaan ku ciidaysanay oo farxad ah. Ugu horeen waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo halkaan nabadna see keenay. Thaaniyan waxaa u mahad celinaya ciidamada ammaanka ee sugayaan amniga halka musallaha garoonka aan ku dukanayna salaada ciidda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nabad tukanay. Waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe, si farxad leh, damaashaad leh ayaanu ciidaynaa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan ehelada iyo familiga meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta halkan iga daabanayso.
Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Maanta waxaa mahad iska leh Allihii na waafajiyey salaadan ciidda oo magaalada Baraad noo heligeliyey inaan salaada ciidda ku ciidno, annagana na keenay magaalada Baraawe. Weligay kuma iidin, laakiin maanta ku iiday. Farxaddan saa u weyn iyo dadkan saa u quruxda badan aan farxad la qaybsanayaa maanta. Alxamdulilah, Ilaahagaasa mahad iskale.
Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baraawe, inta wada joogta maantay ku wada ciiday garoonkani aan ku wada sugannahay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Allah subxaana wa tacaala nagu wada gaarsiiyo caafimaad iyo cimri barakaysanna. Dhammaan waxaan leeyahay waalidiinta iyo maaragtay walaalaha kale muslimiinta meel kasta aad dunida iyo dacalada aad ka joogtaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وكل عام وأنتم بخير. Maanta oo ah maalin Axad ah, taariikhdu ku beegan tahay 1da Shawaal 1446, taariikhda miilaadiiduna ay tahay 30-ka bisha saddexaad 2025-ta, waxaan farxadda Ciidulfidriga la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ummadda reer Shabeellada Hoose, gaar ahaan reer Baraawe. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caamin wa antum bikhayr, وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيدكم مبارك.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan ciid mubaarak, ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Kulay ما شاء الله, saaki waxaan ku iidnay, aan ku tukanay salaada si jamaaca garoonka Cumar Cali Sheegow. Maasha Allah, si wanaagsan aan ugu tukanay, bulshadii dhammaan waa iskugu imaaday. Maasha Allah, farxad ayay meesha ka muuqatay, bulshadii dhanaa meesha iskugu imaatay. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Meesha idin kala soo hadlayno waa degmadii Baraawe, insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan maalintan may i hambalyeeyayo reer Baraawo, maadaama maalinta maalin ciid ata, may dhahayo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciidulfidri aawgii dhammaan bulshaweynta reer Baraawe maalintan garoonka dhate, maalintan garoonka degmada Baraawe ka ciidaysana, salaadii ka dukina garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. May dhahayo dhammaantisin soo dhowaada. Kullu caam wa antum bikhayrin, taqabbal allaahu mina wa minkum saalixul acmaali. Alxamdulilah, bisha barakaysan ee Ramadaan eed eedsan iyo ka dhammaata. Ma Ilaahay ku tuugayno ina Ilaahay tawfiiqda ni waafajiyey oo dembigaan iyo dembi waalidkaan Ilaahay dhaaf, inti muslino soo soontin soonkan Ilaahay noo aqbala, ciidan ciideedii kale ina Ilaahay nii deersii. Soo dhowaada reer Baraawo, taqabbal allaahu mina wa minkum saalixul acmaal, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaamiya dhammaan bahda TV Kunyo Barrow, maadaama ahay kamermaanka TV-ga. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay maanta ay tahay maalin ciid ah. Alxamdulilah, kulligeen waa faraxsanahay, waxaanu ku ciidnay si nabad ah, bashbashii barwaaqo. Waan salaamaya dhammaantiin, halkaan idin salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa muslimiinta meel walba dunida ay ka joogaan. Ciid ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay, 24 sano kadib inaan Baraawo maanta aan ku ciido. Yaraantayda iigu dambeysay anoo jira dhowr iyo toban sano. Hambali ayaan leeyahay reer Baraawo, maadaama maanta saaka aan la ciidaystay, Axad ay tahay. Waxaan u hambalyeynaa dhammaan maamulka Koonfur Galbeed oo soo qaban qaabiye ciid. Waa idin salaam dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lelo chisalile karka Goroni Sportivo Dr. Ali Umar Shego Stadium karka muyi wamini salilo sala ya Eid al-Fitria wantu wamini wonte na kuambila hambalyo hambalyo mujidu shukumiza makai na makai afia salilo sio karka Goroni yo ya Ali Umar Shego Stadium wantu wamini wonte na kuambila Eid Mubarak ako karka muyi na kundilani ba nakanamba Eid Mubarak, Eid Mubarak, kullu am wa antum bikhair.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد الفطر المبارك، كل عام وأنتم بخير. Ummadda muslimiinta adduunka meel kastoo ay ka joogaan waxaan ku tahninaynaa insha Allahu ciidda fitriga oo maanta kowda ah oo salaada ciidda ku dukanayay musallaha ee garoonka. Halkaasaan isku nimaanay madaxdii iyo shacabkii. Alxamdulilah, waa dukanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddayda Ilaahay hanuu gaarsiiyo caafimaad, nabad, bashbash iyo barwaaqo. Ummadda muslimiinta dhammaantooda waxaan ku tahniyaa ciid mubaarak, ciid mubaarak insha Allahu, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, reer Baraaw, dhammaantiin waxaa idin leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacii Aweys Maxamed Macalin, kasoo jeeda degmada Baraawe. Maanta aad iyo aad ku faraxsanahay Ciidul Fitri, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa dabaaldegnay, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Ujeedin shacabka weynaa dhan waa ku faraxsan yihiin, maasha Allah. Kulle ciid mubaarak idin leeyahay kullini.
Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa guud ahaan dunida muslimka ah ayaa laga ciidayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona guud ahaan dalka iyo dibaddaba maanta laga ciiday. Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.